Waa qalay qaliin oo qoorta wareejiyey waayo. Qambablaha waa gooyey, labada dhinacna seedaha waa ka jaray. Waxay dhaheen ninkan hadda inta islaanta la duugan hala kor saaro. Markii gurigu uu tago adiga habartoo kalena uu tagay, wiilkiina guriga ku jirin.
Waxaa la leeyahay wararka qaar waxay sheegayaan hooyadiis waaye, bal taas mana xaqiijin kartaa? Wiilka maamada la goorac maxay tahay?
Ayeeyadiis, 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 ayeeyadiis. Islaan oo 80 jir ah waaye islaanta la qalay. Wiil oo ayada ayay u tahay aa qalay oo hoogaa madaxa loogu jiro.
Waata dhacdadan halkee ka dhacday?
Degmada Awdheegle.
Bal waxaa la leeyahay wararka qaar waxay sheegayaan hooyadiis waaye, bal taas mana xaqiijin kartaa? Wiilka maamada la goorac maxay tahay?
Ayeeyadiis, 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 ayeeyadiis.
Ayeeyadiis waaye. Marka maxay tahay sababta u gowracay?
Wallaahi niyow, hadda aabbihiisa aan wareysanayna markaa soo waceysay, aabbihiisa wuxuu sheegay maalimahan wuxuu dhahayay salaada hala dugto.
Waan garta.
Salaada ma dukanaysiin. Ilaa saddex jeer afar jeer oo kalena aniga waxaan kusoo qabanay meel oo 3 2 kilomitr 3 kilomitr magaalka u jirto oo nimanka ay imaanayaan. Asigana dhowr jeer nimanka meeshaas ayagoo joogaan dad kasoo warbixiyey oo isheeg ninkaan saan waayo, ninkaan dadkaasaa la shaqeynaa, dadkaasaa dadka tusaa, dadkaasaa dadku tilmaamaa, Mubaarak iyo meelahaas waa tagaa, ninkaan dadkaasaa la shaqeynaa, dhowr jeer lana soo dhahay. Balse odayaalaa damiinanaayeen, odayaashii gadaal dambe adi kolley waa la xiray. Marka ugu dambeysa bil hataa ma dhamo intii asiga hadda la fasaxay, waa xirnay muddo 20 maalmood waa xirnay.
Waa tahay, maadaama laamaha amniga aad tihiin, ninkaasi maskaxiyan maxaa idinla muuqdaa qudhiina maadaama aad soo qabateen?
Wallaahi ninkaas hadda ninka saadal ahaan waxaan isdhahay ninkan inuu shawaab yahay.
Waan garta.
Oo ayeeyadiisa hoogaa ayadana ayeeyada maskaxda loogu diray oo u qalay duko salaada. Aniga taasaa noo soo baxday maadaama warka laisku alaalay, laisku alaalay, laisku alaalay, aabbihiin uu addeeyey hooyada iyo ayeeyada bu u daba taagnaa muddo 5 maalmood salaada hala dugto.
Waa tahay, warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ninka maskaxiyan uu xanuunsan yahay, taasi maxaa ka jira?
Ninka maxaa maskax ahaan uu ka xanuunsan yahay, saas waa jirtaa. Marka saas ma jirto.
Waa tahay, ninka dhibka geystay bal meeqa sano jir waa da'diisa?
22.
Waa nin carruur muu haystaa mise?
Maya, ma guursanin, ma guursanin.
Waa tahay, marka dhacdadan ay dhacday, bal haddii aad tihiin laamaha amniga, bal sidee aad u wajahdeen?
Waxaan u wajahnay saaka horta markii dhacdada loo soo sheegay waa ku kala oranay meeshii islaanta waa aragnay, asiga hoogaa waa waynay. Kadib meelaan nagu tilmaam waa soo qabanay, xeradaan keenay ilaa iyo tooriyadaasi ku qala meesha uu kasoo qaaday ka keenay, tixraa aan samaynay. Waxaan warbixin helnay in asiga kabaanka uu tagay, kabaanka dhahay tooriyaan rabaa oo loo diiday, oo haddana gadaal dambe tooriyada meesha iyadoo taasha soo qaatay oo dafay uu la orday.
Waan garta.
Dadkii hebel kan tooriyada waa qaata umalaan intuu intay ka baxay amalaa la isdhahay. Ninkii waalida u orday meel uu ka baxaa la waayay, intii asaa soo celinaa saan waaya saan meelahan la joogaa la isdhahayo hore uu qaatay. Aabbihiisa gurigu iskul jiraan, aabbihiisa qol uu ku jira. Aabbaha markuu soo baxay wiilka uu waay oo banaanka uu soo baxay aabbaha.
Waan garta.
Yusuf ma aragteen intuu ka baxay waay, waa soo dawraa intuu ka baxay si loo dhahay kabaanka imaaday. Kabaanka waxaa laga dhahay wiilkaaga tooreeyuu qaatay. Odigii dhaguu soo dhahay waddada isku gafeen, si laba wada kala mareen. Markii gurigu uu tago adiga habartoo kalena uu tagay, wiilkiina guriga ku jirin.
Waan gartay.
Dadaa dhaheen marka wiilkaaga qale aniga dhanaa soo baahnay. Marka dumar le joogo, dadka beeraha galey fiiqitaal iyo waxaasaa lagu jiraa, dadka waa mashquulsan yihiin, beerley waaye, xili fasal aruurinaa lagu jiraa.
Waa tahay, maamada bal qaabka mindida ugu dhuftay waa sidee? Halkee mindida ugu dhuftay?
Waa qalay qaliin oo qoorta wareejiyey waayo. Qambablaha waa gooyey, labada dhinacna seedaha waa ka jaray.
Waan gartay. Marka dadka deegaanka markay dhacdadan ay maqleen, bal dareenkooga siday noqdeen?
Zaa'id uu u kacay. Waxay dhaheen ninkan hadda inta islaanta la duugin hala kor saaro, hala dilo.
Waan gartay. Marka
Marka bulshada zaa'id ay u kacday. Wax dhacda weligeen aan aragna ma ahan. Haddii hadda saan tan ninkan haloo dhaaf lisdhaana inay soo noqoto, nin kale haddii saan uu yeelo dhacaysa. Marka ninkan hadda hala afjaro, saasay taagan yihiin bulshada.
Wata Maamada Allah u naxariista, bal da'deeda ee magaceed ma noo sheegi kartaa?
Maamada Xaawo aaldhaha, maamada Xaawo, maama Xaawo waay, Xaawo Fikirow.
Waan gartay. Marka maamada hadda ma la aasay mise?
Maya, 9-ka saac lela caas rabaa, 9-ka saac. Go'aanka aan qaadan doono ninkan in maxkamadda aan u gudbino, go'aanka maxkamadda ay soo saarto wiyaas lagu qaadi lahay. Wallaahi shicibka maanta aan soo dhalano mas'uul aan ka nahay waaye. Dareenkeena aad uu u kacay maadaama meeshaan dowladda ay joogto dhacdadaana ka dhacday. Waa dhanka amniga xaalad ay qalqal gelinayso waaye. Isla markii aan ka gaarnay, hadda kolley ninka gacantayna uu ku jiraa, waa haynaa. Haddana in oo maxkamad aan u gudbino asi iyo waalidiintiisa iyo ayeeyada walaalkeeda oo hadda soo socdo Xamar jiro aan sugayna oo isku aabbi yihiin. Shacabka fariintaan u diraayo waxa waaye ninkan iyo wixii la mid ah oo kale haddii la arko in si dhaqsiyaha badan lagu soo gaarsiiyo oo amni ahaan aninka aan raadsano si dhacdadan kusoo noqonin.